Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, waxa uu ku dhawaaqay durbo markii uu magaalada Muqdisho imaaday in 2 isbuuc gudahood uu kusoo dhisayo New Jubbaland oo laga dhisayo gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey oo gobolkaasi ka tirsan. Axmed Madoobena war la yaab leh ayuu ka soo saaray safarkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay Kismaayo iyo sidoo kale weliba kulankii ay xalay wada qaateen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, asigoo la haray ereygii walaalka ee uu shalay adeegsaday, xitaa in madaxweyne hore uu ugu yeero ama wax mansaba haba yaraatee madaxweyne Xasan Sheekh uu haayo, aqoonsigii dowladnimada iyo madaxweynihii qarankana ka reebtay ayuu soo saaray. Waxaan kula wadaagayaa xog deg deg ah madaxweynaha Soomaaliya oo caradii ugu weyneed maanta laga soo warinayo, iyo sidoo kale gobolka Gedo oo durbo laga dhisayo maamul cusub oo loogu magacdaray New Jubbaland, kaasoo Axmed Madoobe ka hor imaanaya ka gadaal markii Axmed Madoobe uu si toosa u bahdilay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay kula tahay, daawade, in Axmed Madoobe uu qariyo mansabka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laysu quri waayo in laysugu yeero madaxweynaha hadda, haddii laysugu yeeri waayey madaxweynihii hore, xataa laysugu yeeri waayey? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Sidee u aragtaa beesha Mareexaan maadaama ay kacday markii shalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka degay magaalada Kismaayo? Iminka maxay yeeli doonaan? Madaxweyne Xasan Sheekh ma soo dhoweyn doonaan oo ma la aqbali doonaan in New Jubbaland uu ka dhiso gobolka Gedo? Wararkii ugu dambeeyey, abaabul xoogan oo ka socda deegaanada gobolka Gedo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mudaharaadyo ka dhana laga bilaabay gobolkaasi ayaan kula wadaagayaa. Sidoo kale wararkeena waxaa qayb ka ah Axmed Madoobe waxa uu si gaara ugu mahad celiyey dowladda Kenya halkii uu u mahad celin lahaa dowladda Soomaaliya. Taasina waxay ka dhigan tahay macnahaan in Axmed Madoobe uusan aqoonsanayn wax la yidhaahdo dowlad Soomaaliyeed. Haddaba arrintan Axmed Madoobe sidee baa la yeeli doonaa? Soomaaliyana ninkan dhibaatada ku ah ee ummaddii Soomaaliyeed inuu kala irdheeyo ka shaqaynaya, maxaa laga yeelayaa? Maxaase laga yeeli karaa? Sidee lagu dhaafi karaa Jubbaland? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb, daawade. Muuqaalka laygaray, sii share garay. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aad u hesho wararka iyo macluumaadka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilownay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo korkiisu meel la sare uusan dhiig ka imaanayn ayaa Muqdisho dib ugu soo laabtay saacado ka hor. Waxa uu durbo bilaabay kulamo uu la yeelanayo dadka ka soo jeeda gobolka Gedo. Waxa uuna doonayaa in muddo 2 isbuuca gudahood uu gobolka Gedo ka taago maamul ugu magacdaray New Jubbaland, kaas oo bedeli doona maamulka uu hogaamiyo Axmed Madoobe, ka gadaal markii uu ka quustay in Axmed Madoobe uu la heshiiyo. Sidii waa sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Madoobe ay si toosa u kala dhammaadeen. Axmed Madoobe, sidaan horey idinkugu tabinay, shuruudo adag ayuu duldhigay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana qayb ka ahaa in la aqoonsado doorashadii uu ku galay Nofembar 2024-kii magaalada Kismaayo, oo u muuqatay mid isku caanashuba oo dadkii la tartamay ay ahaayeen dad aan saameyn sidaa u togan aan lahayn. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu Muqdisho kusoo laabtay, waxaa madaxtooyada Soomaaliya ay soo saartay war-saxaafadeed laga ilaaliyey in lagu sheego magaca Axmed Madoobe, ama Axmed Madoobe ha loogu yeero ama ha loogu yeero madaxweynaha, waa madaxweynihii hore ee Jubbaland, intaasba waa laga ilaaliyey. Madaxtooyadu waxay soo qortay qoraalkaasi waxa uuse u muuqday mid Axmed Madoobe ama xaaladda baasiin kusii shubi kara ama Axmed Madoobe sii fogeyn kara. Axmed Madoobe daqiiqado kooban ayuu qol isku xiray, waxa uuna soo qoray waxaan aad arkaysaan: Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ka sagootiyey wafdi ka socday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee shalay booqasho ku yimiday magaalada Kismaayo ama ku yimiday Jubbaland. Wafdi ka socda halkan madaxweyne Xasan Sheikh waa la qariyey, wasiiradii waa la qariyey, dhammaan laguma soo hadal qaadin. Macnahaan waxay ka dhigan tahay kuma aqoonsani madaxweyne Xasan Sheekh. Marka taariikh culusaa ku dhacday, ilaa iyo dhowr gool ayaa laga dhaliyo halis ah. Dadkii Soomaaliyeed waa yaaban yihiin madaxweynihii qaranka oo sidaa kobaha loola dul marayo, xitaa mandate ayuu haystaa. Ninka sidaa loo gelayo waa nin mandate haysta oo la doortay oo muddo bila ah ay ka harsan yihiin muddo xileedkiisii. Haddana Axmed Madoobe waxa uu ka soo qaaday nin aan wax mansab ahayn, madaxweyne hore xataa inuu ugu yeero ayaa dhaantay inuu sidan ugu yeero, sida ay dad badani qabaan. Qoraalkiisa asigoo sii wata waxa uu leeyahay: dowladda Jubbaland mar walba waxay caddaynaysaa inay ka go-an tahay in kala aragti duwanaanshaha lagu xaliyo wadahadal iyo sidoo kale in loo midoobo.
Ajandayaasha waaweyn ee dalkeena u yaalla, iyadoo lagu heshiiyey in wadahadalku sii socon doono, islamarkaana dib loo kulmo fadhiyo kale si xal waara loo gaaro. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa uga mahad celiyey shacabka Jubbaland niyad samaanta ay muujiyeen iyo sidoo kale sida ay uga go-an tahay ilaalinta mabaadi'da iyo qadiyadahooda gaarka ah. Shacabka ayaa lagu kicinayaa baragaraafkan. Sidoo kale dowladda Jubbaland waxay u mahad celinaysaa dowladda Kenya dadaalada ay ku bixinayso sidii loo soo afjari lahaa kala aragti duwanaanshaha iyo sidoo kale xalinta khilaafaadka Soomaaliya. Kenya maxaa ka galay? Waxaa la leeyahay dowladda Kenya ayay u mahad celinaysaa waa maamul goboleedka Jubbaland, laakiin qoraalka ay madaxtooyada Soomaaliya soo qortay ayaa waxaanu idil ka dambeeyey ayaa la dhihi karaa, sababtoo ah qoraalkaasi waxaa ka muuqatay laftirkiisa liidnaan iyo sidoo kale in Axmed Madoobe mansabka aan la inkiri karin ee uu hayo gebi ahaanba in madaxtooyadu ay si toosa u inkirtay. Qoraalka lagu soo daabacay madaxtooyada Soomaaliya ayaa isna sidan u qornaa: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo waa hogaaminayay oo maalintii shalay ahayd soo gaaray magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaar u ah dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta waxaa soo gabagaboobay wejigii koowaad ee wadahadaladii socday oo lagu sameynayay horumar, waa laga sameeyey horumar, iyadoona lagu ballamay in wadatashigu sii socdo dibna la iskugu soo noqdo si loo sii amba qaado geedi socodka iyo wadahadalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey maamulka iyo shacabka soo dhoweynta diiran ee ay u fidiyeen, isaga oo waa asiga iyo wafdigiisa, isagoo ku bogaadiyey dareenkooda Soomaalinimo oo ee ay u muujiyeen intii uu ku sugnaa magaalada Kismaayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu halkan leeyahay maamulka Jubbaland iyo shacabka ayaan u mahad celinaya. Waa maxay maamulka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka u sheegayo haddii uusan Axmed Madoobe aqoonsanayn? Waa su-aal kale oo la yaab leh, dadkuna ay u baahan yihiin in looga jawaabo. Labada nin saaxa meeraysato ayay ciyaarayaan oo mid walba midka kale ayuu u jawaabayaa. Lama ogo sababta rasmiga ah ee ka dambeysa in labada nin ay wax isla og yihiin, in ay daacad ka tahay ayaa la kala fahmi la'yahay. Laakiin waxay u muuqataa in xaaladdu ay meel baraka male ay taagan tahay, madaxtooyada Soomaaliyana ay ku xilligan u muuqato inay u jihaysatay sidii ay u dhisi lahayd maamul goboleed cusub gobolka Gedo, maadaama xaaladdu ay gaartay meel baraka la'aana oo ay arrintu cakiran tahay. Haddaba daawade, aragtidaada ila wadaag, maxay kula tahay in qoraallo noocaan ay isdhaafsadaan labadii madaxtooyo oo dad Soomaaliyeed oo malaayiin ah labada dhinacba ay kala matelayaan? Aragtidaada waa inoo muhiim. Qaybta hoose ee commentiga muuqaalka laygarey, sheergarey, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biiri si aad u hesho wararka iyo macluumaadka aan halkan kusoo gudbino.
Qofka miskiinka ay dadka u maleeya xataa inay miskiin yahay, nabiga calayhi salaatu salaam oo u xisaabnaa, because wuxuu ogaa isaga inuu ka yahay mas-uul. Laakiin waa ayaan daro, islaan Faransiis ahoo nin boqora qabay yaa dadkii Faransiiskahay waxay ka cawdeen rooti asoo mudaharaaday. Marka rooti waayeen, daaqadda inta ka fiirsa waxay tiri, maxay dadka la mudaaharaadayaan? Rooti u mudaaharaadayaan oo may keeg iska cun, may doolasho iska cunaan ay tiri. Haddaad guri weyn oo qurux badan isaga jirto oo dadka masaakiinta la barakicinaya, waa kuu gaarta inaad dhahdo maa iska dagaa oo masiibada ka guuraana meel kala degaan, waa dulmi. Waxaa la ogyahay dhulka lacagaha lagu kala qaato, waxaa la ogyahay dadka dalaaliinta, waxaa la yaqaanaa shaksiyaadka lasoo siiyo, madaxweynaha sicirka loo geeyaa la yaqaanaa, qofka ka soo qaadanaya sicir kusoo qaadanaya la yaqaanaa, ganacsato dhexoo dalaala intay qaadanayaan la yaqaanaa, inta dhulka lagu kala gadanaha la yaqaanaa. Markaasa waxaa lagu leeyahay oo basiibaa la degan yahay. War waan Ilaahay laga xishoonayn oo ummadda Soomaaliya laga xishoonayn. Inta dhulka dadka laga barakicinayo annaga waa in garab taagannahay, waana ka hadlaynaa. Madasha samata bixinta oo xubin ka ah golaha mustaqbalka waa in garab taagan yihiin.
Waa ku tashanaysaan. Dhowr jeeraan madaxweynehu yaa maalin kasta isku qabsanin dhul iyo dad la barakicinayo ee aan siyaasad iyo dowladnimo iyo dal aan ka hadalno. Madaxweynihii waa diiday. Sababta ma taqaaniin? Balwadda wixii balwaday noqdeen, madaxweynaha balwaday ka noqdeen. Wixii balwadda waxaa kamid a qamaarka. Qamaarka dadka maxay u joojin karin ma taqaaniin? Waxaysan u joojin karin waa meel lacag sahal laga helo. Lacag yaraa dhiganaysaa, mid weynaa kusoo helaysaa. Dowladnimadu waa habraac, waa qaab dhismeed, waa sharci, waa xisaabtan. Dakhliga soo galaa meesha ku yimaado waa in la ogyahay, meesha ku baxa waa in la ogyahay. Baarlamaan waxaa loo sameeyey waa inuu fiiriyo miisaaniyadda, meeshay ku baxayso, meeshay ka imaanayso. Laakiin madaxweynihii qolaa waxay dhaheen lacag iska aru, lacag cash adiga guriga lagu dhigaayo, adna aa maamulaysid oo sharci iyo dowlad iyo baarlamaan iyo xisaab iyo waxba kaa rabin aa meeshaa ku jirto. Intee waaye? Dhulka waaye. Marka cash deg deg ah asagana uu soo rabo u bixinayo, taas waa waxa balwadda ka dhiga marka dhulka. Sababtoo ah dowladnimadu waa dhib badanta, maamulkeedana waa dhib badan yahay. Shilinka ku soo gala, meeshuu kaa soo galaya, meeshuu ku baxa. Hadda annaga bangiyadana waxaan ku ceymanaa ayaantan IMF iyo World Bankiana kor taagan. Lacagta soo xarootaa iyo meeshay ku baxday iyo xisaabaadka waa la iskor fadhiyaa. Laakiin tan maxaa waaye? Waa mid gees ka imaanaysa, sidii la rabane loo bixinayo. Marka balwadeeda qofka hadduu barta, marka subxii cash la'aan ma joogi kara madi. Marka wixii waxay noqdeen balwad. Waa ayaan daro. Waa idin garab taagannahay, haweenka Soomaalidaan garab taagannahay, gabdhaha masaakiinta laga ilmaysiinaan garab taagannahay. Waxaad noo muujisay inaad dowlad jeceshihiin, waxaad noo muujisheen inaad dowladnimada jeceshihiin, laakiin dowladdiina aysan ina jeclayn. Waa ayaan daro. Hadalkiina gabdhaha meesha ka hadloo dhana dhegaysanayo, mid kasta inay dowladda taageersantahay jeceshay sheegtay, laakiin dowladdii ayadii aan jeclayn. Waa ayaan daro kale iyadana. Marka arrintaas waan garab taagannahay. Hadda intaa meesha fadhina anigii saaxiibaday waxaa naloo sheegay in wadahadalii Kismaayo ay burbureen oo lasoo kala tegey. Waa ayaan daro. Madaxweynihii ninkii uu 2 sano la dirinayo, ise sanad dagaal kula jiray, oo ciidanka Raskabooni ugu raray, oo cunaqabata diyaaradaha uu saaray, oo maxkamadda gobolka ay ka soo saartay dacwad ay leedahay lasoo xiro, oo xeraalihii uu dambi kusoo oogay, oo golihii wasiirada intaasoo jeer uu ka soo saaray inuu dambiile yahay, weliba Shabaab la shaqaysta. Madaxweynihiyaa socday kutu kutuku, asaga meeshuu ka dhacay. Horta dalkan waxaa ogaanaysiin xeelaaleyna ma jiro, maxkamadna ma jirto, golo wasiirana ma jiro. Hadday macno leeyihiin waxay soo saareen qiimo lahaan lahaa, soo maha? Maxaa la rabay marka waxaasoo dhan markuu madaxweynuhu ku tuntay almihin inuu heshiis la soo noqo, soo maahayn? Lama soo noqon. Sababta ma taqaaniin? Dowladnimadaba saas maaha. Madaxweyne sidiisaba maxuu tagaa? Meel heshiiskeeda dhammaaduu tagaa. Dowladnimada waxaa waaye madaxa waa laga horeeya, madaxweynaha waa laga horeeya, dadaa u gogol xaara, dadaa wadahadalka u gala, wax diyaarsan oo madaxweynaha tagaa. Laakiin madaxweyne iska aadaya meel wax uga soo baxayo aan aqoonin. Maya, sideedaba dowladdaa ka hadlaaba, cidda dhedhexaadinta waa arrin kale, laakiin dowladda systemkeeda waxaa waaye madaxweynaha mar walba waa laga horeeya. Maxaa golaha wasiirada loo sameeyey? Maxaa dowladda qeybeeda kale loo sameeyey? Wax walba asagaa frontiga ka jooga. Man dalaba alkullu, maxaa la yidhi? Faata alkullu. Carabta waxay tidhahdaa, qaacido usuul fiqina waa la yihahdaa, man dalaba alkull faata alkullu. Qofka hadduu is yidhaha waxa dhan adi qabo, wuxuu qabta male. Ayaan darada taas waay. Maamul dowliya maaha waxaas. Waxay ahayd ba hadduu uba dhiiraday oo uba tegay Kismaayo inuu soo tanaasulo asay mudnayd, because cidda la fiirinaayo oo dalka madaxdu ayaa waay waa asaga.